الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ama goobjoog ka ahaado maanta xafladdan lagu qabanayo magaalada Boorame ee ka soo wareegtay 100 sano wakhtigii la aasaasay magaaladan amaba loo aqoonsaday magaalo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ta kale, waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba maayarka iyo mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedyada iyo cid wal oo isku hawshay in xafladdani maanta qabsoonto. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Intaa waxaa ii raacda, kolleyba maanta waxaa halkan inooga cad amaba horeba u caddayd in reer Awdal ama Boorame ay yihiin ilbaxa reer Somaliland. Taasi waa marag madoon. Weli kamay dhicin, iska daa magaalo ama tuulo la yidhaahdo sanad guuraa loo samaynaya intaa ka soo wareegtee, dad badan ama ummado badan oo jira ayaan taariikhdooda lahayn amaan laga sheekaynayn. Marka taasi waxay ina tusisaa ilbaxnimada reer Awdal. In Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi: "Hal madow higaad ha alif iyo wow reeban, hooyaale hooyaale gabeeliyo maaso, nin walba naftiisa afree hodaaniga u leh." Marka reer Boorame cid walba waxa sheegatee ilbaxnimo odayaga u leh, waana laga dayan doonaa. Waxaan arki doonaa dhowaan iyadoo tuulooyin ama magaalooyin kale la leeyahay waa sanad guuradii sidaa iyo sidaas oo lagu dayanayo, waynu arki doonaa. Waxa kale oo jirta, markii maanta laigu yidhi taariikh baa halkaa lagu hayaa 100 sano ka dambeeyey, ma ogtahay, tuulada ayaa soo carray meel wal oo taariikh lagu hayaba. Waxaa sira war malaa tan idinkana maanta waxbaa laydinka sheegaya taariikhdiine, bal hore u gaadh. Welina ma hayo. Waxaan u malaynaya Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar wakii yidhi taariikhda dib baan u dhigaye in uu malaha annagana nagu soo dari doono taariikhda ayada xagganu ka soo jeedno, sababtoo ah anugu waxaan aqoonsanahay ama aan qabo ama taariikha ku hayaa the first nation, dadkii waddanka loogu yimi Somaliland, inay reer Awdal iyo reerkayga yihiin, san taariikhiyan ku hayno. Laanna reer Somaliland tan kale waxaynu ognahay dee waa reer Bini Haashim iyo waa Carab iyo aan soo gaadhay anigu iyadoo la sheeganayo, laakiin Soomaali asala dadkii waddanka loogu yimid inaan anak iyo reer Awdal iyo ka soo jeedno ayaan horta taariikhiyan ku haya. Taariikhduna iyadaa isasixi doonta oo maogtahay wax maanta qarsoomi karaa dee ma jiraan. Iminka in badan dadku waxay yidhaahdaan, "War odaygani waxaanu xidhan yahay iyo iska lulay iyo waxan iyo maxay tahay waxani?" Waxa weeyaan maantaan xaggan idinka sheegaya. Waad aragteen iminka reer Hindiyan baa jira, waxay ay xidhaan dee dhar u gooniya si caalamku u aqoonsado maxay ahayn dee dadkii waddanka lahaa. Marka dadka ayaga iyo carruurta ayadaan ka dhaadhiciya inay waxaan qaataan oo dadkii waddanka loogu yimid inaynu nahay. Abuuristiinan ay Soomaalidu idinka sheegtay, anakii baa mar shakina oo naanu aniyo maydaan dadka bil'aadankaa la mid ahayn. Waa maxay dhibtan aan dhammaanayn? Qofka bil'aadankaa waa la xukumaa, xukunkuu ka dhimaadaa, ambiil buu qaataa, looyar baa u dacwiya. Dacwad ama xukun aan looyar lahayn, aan dhammaad lahayn, aan cid allaaliyo iska da aniga ilmaha aan dhalay ku sii dhalay uu sii xukuman yahay. Hadda ifkaba ma joogo weli, ifka muu iman, waaba dembiu gale, xukun buu loo sii xukumay, wuu sii xukuman yahay, xukun aan dhammaad lahayn. Waaba leedhe, waa bal abiil loo qaado.
La tagno ama lawyer walba markaan u geysanayna arrintaa ka had uu ka cararaya. Bal arrinta ayadan waa bal isku tagoo taariikha magaalaad ka sheekaynaysaan, waxaad ka sheekaynaysaan jiritaan kale, waa bal qadiyadda ayadan meel saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.